Muuqaad yani waxyaabaha sheeyada khayriinka ah ee warshadaha Yurub ay u baahan yihiin, Afrika way dihanta. Dhulkeena haddaad eegtid, dhul weligiis aan la taaban waayo, geeda yar unba laga jarta maahane, wax gaaraan ka qabsana ma laha. Boqolaal sano saas iska ah. Adduunyadu marka waxaas u baahan yahay. Adduunyadu maadaama waxaas u baahan tahay, waxaa loo baahan yahay in adduunyada la dhilgareyno oo maroodiyaashaas isdiriraya cooskaa dhib ku qabee inaana cooska noqon, waan yidhaahno wadan hebel processkaas raac process. Sida Jabuuti hadda, Jabuuti waxay isku haysaa wadamo kala yani kala aragti duwan, kala nidaam duwan, kala haddana dee dhib kuma qabto, kirana way ka qaadataa, dhaqaalo fara badanna waa soo geliyaan, sumcad weynna waa ku haystaan adduunyadana. Berri hadday dhibaato wadanka ku dhacdo waa la difaacaya. Marka maadaama Geeska Afrika loo soo socdo, hadday nabad noqoto insha Allah, siiba Soomaaliya, inaan u diyaar garowno mustaqbalka fog, because Soomaaliya hal arrin dilaysa dadka Soomaalida, wax qorshaa ma laha. Xaqiiqada marka la yiraahdo, waa la iska socdaa. Ilaaha dad muslina naga dhiga mahane oo wax isku keen aad adinah mahane, bilaa qorsha lagu socdaa. Qofka hadduusan waxa la yani la dhilgaraynayo haddaan lasii qorsheynin oo 100-ka sano soo socdo ama 50-ka sano, 60-ka sano soo socdo, Soomaaliya xagee noqon doontaa? Ilaa adduunka hadda systematic Maraykanka waxaa macquul 200 oo soo socda sano soo socda inay meeshii geedig u yihiin ay la ballangaraynayo oo qorshe howlada lasii samaysanayo. Marka waxaas wax lamid ah inaan anaguna sii samaysano tabar, nin kastaba tabartiisa ha tallaabsado, intaan tallaabsan karno inaan tallaabsano. Marka saasaan aaminsanahay. Marka tan kale waxaan aaminsanahay wadan kaste oo Soomaaliya danan kale, dhaqaale kale in lasoo dhaweeyo oo maalgashiga loo furo, because South Africa waxay dhahaan South Africa waxay ku dhisan tahay laba uun: maskaxda ninka cad iyo muruqa ninka madow. Ma garat? Soomaaliyana waxaan rabnaa caqliga dadka Soomaaliyeed iyo muruqa ajaanibta inaan ku dhisno. Ma garata? Caqliga inuu dadka Soomaalida leeyihiin, muruquna inuu nin ajaanibi leeyahay, oo hadhowd berri aan ilaa maskaxda iyo muruqa, maskaxda muhiim ah. Ma garata? Saas inaan u dhisno dalkeena.
Xaggii markaan fiirino kale, sidii looga faa'iideysan lahaa wax soo saarkii, waxaan ku rahdaa gudaha oo kale, ha ahaato kalluumaysigii, ha ahaato dhinacaas Shiinaha, moodaa inuu aada ugu xogan yahay oo kale, oo Soomaaliya waa tii mar lagu qiyaasa 30 markab oo kale inay xeebaha ay kaga sugan yihiin. Maraykanka doorkiisu xagga militariga iyo siyaasadda iyo inuu uga dhex jeednaa. Marka la isbarbar dhigo awoodaha, yaa Soomaaliya u dhow, yaa dhaqaale iyo maxaan ku rahdaa micnuhu sameynaya?
Niyo micnaha Soomaaliya oo dadka u sameynaya Turkida hadda kow ah. Chinesku hadda saameyn badan kuma lahan Soomaaliya, oo wuxuu ka cabsanaa arrimaha amniga ayuu farta ku haya, maadaama Soomaaliya wadan weli political stability-ga, nidaamka siyaasadeed oo Soomaaliya weli aan xasilooneen. Adduunka dhaqaalaha waxaa la geliyaa meel ammaan ah, aad ammaan ku helaysa, laakiin wadan dhibaata ka jirto qof dhaqaale ku aaminaysa iyo qof guryo cadcad ka dhisanaysa malaha. Ilaa waxaa laga sugaa maalinta adiga aad nabad yeelatid. Turkidu laakiin qaacidadaas ka duwan. Turkida iyo Jabaaniiska isku yani isku qaacide ah. Waxay ku leeyihiin ha fakerin, ka fakerin dagaalkan, horumarka iyo dagaalka ha wada socdaan. Waana waxa magaalada ay ku dhisantay. Ayadoo dhibaata dhacaysa haddana horumarka jidadkii, jaamacadihii, goobihii cilmi baarista, caafimaadka, wax dhan inay isla socdaan. Waxaan way iska dhammaan doonaan, laakiin aan la sugin ilaa nabad la helayo. Ilaa nabad la helayo dee meeqa sanay qaadanaysa? Waqti badan ay qaadan inuu marka isla socdaan wixii time to time isla socdaan. Marka Turkida noogu soo horeyda, Turkida waa isfahansanahay. Chinesku, Maraykanku dee dhaqaalo fara badan Afrika ma geliyo, wadamo Etoobiya iyo Masaaridaas wuuna caawiyaa maahane. Soomaaliya dhaqaalo badan oo base uu ku leeyahay ma jiro, militarigaas iyo droniskaas uu kaxeeya. Marka faa'iido badan Maraykanku nooma laha, laakiin dadka faa'iidada noole wadamada China in xiriir fiican la leyso iyo Jabaniiska, maadaama adduunku Maraykanka awoodda waa ka wareegi rabtaa, China ayay u socotaa sida la qiyaasayo 20-ka sano soo socota ama 10-ka sano soo socota super powerka adduunyada inuu Maraykanku noqdo. Marka Maraykanku noqdo dee isbedela dhacaya. Marka intaysan Maraykanku noqon waa inaan saaxiib wanaagsan sii yeelana, inaan Shiinaha sii aadna si dhaqaalaheena iyo kobaceyno, because Shiinahan haddana taariikheed weyneed ay Soomaaliya ka dhexeey oo goobo badan oo Stadium Muqdisho uu kamid yahay, Isbitaal Banaadir ay kamid tahay, jidkan gobolada dhexe ilaa Beledweyne ilaa Burco oo 900 kilomitir ah, wadada ugu dheer dalka asaa noo dhisay. Ma garat? Marka sooyaal taariikheedaan leenahay oo annaka naga dhexey. Marka inaan uga faa'iideysano xiriirkaasi ya ayadana waa wax meesha ku jirto oo aanan Oo aan soo dhaweysano Chineska. Siyaasadda arrimaha dibadda waxay u baahan tahay waxa la yidhaha technocrat, dad shaqo yaqaan ah. Qof kastaba meeshu munaasib ku yahaa loo geeya adduunyada. Soomaaliya kama jirto dhibkaas. Tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa qof kastaba hadda aniga maanta diblomaasiyadan barta, haddii isbitaal Digfeer liigay ka war oo dad waa qalay lidhaha, meel aan ka maro ma garanayo. Marka meel qof kastaba meesha loogu talagalay yaa in la geeyo ayaan usoo jeedin lahaa dadka Soomaalida ee daawana.
Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa ku dhan barnaamijka Xogsidooyin kaga imaanaya xarunta CBA ee Muqdisho. Waxaa marti ugu ahaa Mustaf Warsame Sabriya Timcade oo ku takhasusay arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale kuwa bulshada, sidoo kalena ah qoraa. Waxaan ka xog wareysanaynay siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, sooyaalkeeda wakhtiga dheer iyo xilligan la joogo 2022 dowladda cusub sida ay ula macaamilayso dalalka caalamka, yoolka foga Soomaalidu ay higsanayso marka la eego xagga siyaasadda arrimaha dibadda, oo halkan uu sharaxaad dheer ina kaga bixiyey Mustaf ayaan kusoo qaadanay barnaamijka. Dhinaca farsamada waa Cabdicasiis Shiil, sidoo kale kaamirada waxaa inoo hagayay Xasan Cabdi. Intaan barnaamijkan barnaamijka xiga dib ugu kulmi doonaa, nabadgelyo.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah. **885# ama shilinka *225#. Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.